Allahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, anigu waxaan qabaa xeerkan halkanuu xeerkan aynu ku ansixinnay, xeerka kufsiga, madaxweynuhu u gudbay. Haddii madaxweynuhu uu wax ka bedel iyo kaabi soo codsaday, halkan kama muuqato sidii ay golayaashu isugu gudbin jireen sharciga. Halkan way ku taallaa inuu xeerkan yahay. Markaad eegto xeerka magaciisa, waxaa ku taalla xeerkan magaciisu waxa weeye wax ka beddelka iyo kaabista xeerka kufsiga, sinada iyo xadgudubyada la xidhiidha. Xeerkanina waa xeer cusub, ma aha kii madaxweynuhu. Halkan kuma taallo oo kuma yaallo habraacii la isugu gudbin jiray, golayaashu ay isugu gudbi jireen. Halkaa haddaan saxo, waxa weeye ma hayno qodob uu odhanayo madaxweynuhu waxaa soo jeedinayaa in qodobkaa oo lambarkiisu intaa yahay lagu bedelo sidaa iyo sidaa, sababtuna waxa weeye waa saa iyo sidaa. Sidaasaynu isugu gudbi jirnay. Ma muuqato halkan, kama muuqato. Waa xeer cusub. Sidaa aawadeed waxaa kale oo muuqata shareecadda islaamka dee waxaa laynaga cabanaya shareecadda islaamka ka soo horjeeda. Ma tafatira baan qabaa xagga shareecadda islaamka lafteeda, waxyaalo badan oo iska hor imanayaa ku jira. Anigu waan akhriyey. Markaa haddaan akhriyeyna, xeerka markaad ku qanacdo qaabkiisa guud iyo siduu golaha u soo galay iyo siduu aniga iigu yimi xildhibaan ahaan, baan wax ka beddelka odhan karaa waxaa halkaa lagu bedelo. Waxay igu muuqatay xeerkan inaanu saxsanayn aniga. Wax ka beddelkii madaxweynuhu uu soo qorayna kama muuqato meesha.
Weliba wax ka soo bedeshay.
Innaguna culimo dee wax ka soo beddeshaa inama qusayso. Innaga xeerka waxaa inoo soo gudbiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuuna sababeeyaa. Nidaamkaasi horta kuma cadda. Guddi baynu u leenahay dee innagu xeerkan marka uu madaxweynaha ka soo noqdo, guddidiina kama muuqato halkan, oo guddida arrimaha bulshadu maxay ahayd toy soo jeedintoodii iyo qodobadii ay isku maxay ahayd toy iyagu wixii ay talada ay ka bixiyeenna meesha kama muuqato. Ahdow committee loo saaray oo halkan iyana warbixintooda ay ka muuqatayna ma jirto. Waxa weeye golaha wakiilada unbaa ku taalla in xeerkan uu soo saaray. Marka waxa weeye anigu waxaan soo jeedinayaa xeerkan in la saxo. Sidiisa kale ma xuma, wuxuu u baahan yahay uun waxyaalaha shareecadda islaamka la waafajinayaana way ku jiraan. Markaa in habraaca la waafajiyo oo sidii aynu xeerarka isugu soo gudbi jiray, ama guddi ha soo gudbiso oo ama maxay ahayd ha lagu keeno mooshin. Kani waxay ahayd dee waa tii la isku qabsado wax laynagu haystay. Markii yidhaha madaxweynuhu saxeexay baa la yidhi wuu khaldan yahay. Dee markaa waxaanu eegaynay in wax ka beddelkii madaxweynuhu soo codsaday umaanaan ka eegayna annagu, oo ay ahayd inaynu ku raacno ama ku diidno. Waa xeerkan, waa xeer cusub. Anigu waxaan leeyahay habraaca sharciga la isugu gudbiyo, golayaashu isugu gudbiyaan, ha la raaciyo oo ha la saxo sharcigan, ha la saxo, golahana dib ha looga celiyo. Marka la saxo dee wixii aynu ka bedelayno, waxaynu ku kordhinayno, markaasuu saxya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.